Kulanti wacan daawada mar kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si kulul uga hadlay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, shaacana ka qaaday in Falastiiniyiinta uu difaacayo, reer galbeedkana ku wargeliyay in Xamaas aysan argagixiso ahayn oo ay yihiin dad dhulkooda u dagaalamaya. Erdogan oo dhanka kale xaqiijiyey in booqasho Israa'iil uu ku tegi lahaa uu baajiyey. Wadamada reer galbeedka oo dowladda Qatar ka codsanaya in telefishinka Aljaziira uu joojiyo baahinta xasuuqa Israel ay ka geysanayso marinka Gaza, taa oo indhaha caalamka kusoo jeedisay xasuuqa milatariga Israel Gaza ay ka geysanayaan. Wufuud ka kala socotay Xamaas iyo Iiraan oo ka degay caasimada Moscow ee dalka Ruushka, kulamana la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka. Sidoo kalena la rajeynaya in wufuudda Xamaas ay la kulmi doonaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo qadiyadda Falastiiniyiinta si adag u difaacayay, qaraarkii Maraykanku uu soo jeediyey Xamaas lagu cambaaraynayna uu difaacay. Waana wadahadalkii ugu horreeyey ee Xamaas, Ruushka iyo Iiraan ay yeeshaan oo diblomaasiyadeedka oo looga arrinsanayo qadiyadda marinka Gaza iyo xasuuqa milatariga Israel. Ciidamada maleeshiyaadka Dacmu Sariic ee dalka Suudaan oo iyaguna la wareegay xaruntii milatariga Suudaan ay ku lahaayeen Daarfuur, sidoo kalena aakhire u taxaabay in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsanaa milatariga Suudaan. Iyo xukuumadda Ruushka oo markeedii ugu horreysay ka hadashay xiriirka kala dhexeeya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhammaan macluumaadyada kaa daahsoon oo la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo ahaa asal ahaan Yuhuudi, qadka taleefankana kula xiriiray mas-uuliyiinta dalka Qatar, ayaa waxa uu ka codsaday in telefishinka Aljaziira wax laga bedelo qaabka uu kaga hadlo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, iyo sidoo kale warbixinada Aljaziira ay kasoo gudbiso marinka Gaza, maadaama Israel indhaha caalamka uu ku jeediya xasuuqeeda uu soo bandhigayo telefishinka Aljaziira. Diblomaasiga Maraykanka ayaa booqday Dooxa 13-kii bishan, maalin uun kadib markii ay Xamaas galeen Israa'iil, taasoo kicisay colaadda ugu dambeysay ee haatan ka taagan Bariga Dhexe. Intii lagu guda jiray booqashada, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka, Blinken waxa uu ka codsaday dowladda Qatar in ay beddesho mowqifkeeda guud ee Xamaas ay ku taageerayso, iyo sidoo kale sida telefishinka Aljaziira uu usoo bandhigaya dhacdooyinka milatariga Israel Gaza ay ka geysanayaan. Israa'iil waxay ku eedeysay shabakadda fadhigeedu ee Dooxa Aljaziira inay tahay afka dacaayadda u fidiya kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxayna wadaa qorshe lagu mamnuucaya kanaalka. Milatariga Israel ayaa sidoo kale duqeeyay warbaahintii Carbeed ee ku taallay marinka Gaza, waxaana lagu dilay 21 weriye oo ka shaqaynaya warbaahinta Falastiiniyiinta. Waxaana ay Israa'iil aada uga cabatay warbaahinta Aljaziira oo soo bandhigaysa xasuuqa iyo bambooyinka milatariga Israel ay ka geysanayaan marinka Gaza, taa oo indhaha caalamka ku soo jeedisay. Mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka iyo kuwa caalamul islaam ee khudbadaha ka kala jeedinayay shirarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo midna Baraaziil ay soo jeedisay, midna Ruushka uu soo jeediyey, midna Maraykanku uu soo jeediyey, oo Shiinaha iyo Ruushku ay si cad hor istaageen maadaama Falastiiniyiinta uu cambaaraynay, ayaana waxay soo qaadanayeen muuqaalada milatariga Israel oo xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta oo Aljaziira ay soo duubtay. Waana midan sababta warbaahinta Aljaziira Israa'iil ay uga carootay. Wararka qaar ayaana sheegaya in Israel dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo warbaahinta reer galbeedka halkii fariin ay barahooda soo dhigaan ay ku siinayso 1000 doolarka Maraykanka si ay Falastiiniyiinta u cambaareeyaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay samaysay ciidanka baraha bulshada waxa loogu yeero ama ciidamada khaaska baraha bulshada, kuwa oo dacweynaya muuqaalada Israa'iil ka dhanka ama xaqiiqada dhabta warbaahintii soo tabisa ee Bariga Dhexe ka hadasha. Sidoo kale baraha bulshada Facebook iyo kuwa guud ahaan Twitter-ka ayaana dadka Bariga Dhexe wax kaga faallooda kaga digaya in ay soo dhigaan muuqaalada Israa'iil ka dhanka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka afhayeenkeeda Maria Zakharova ayaa waxay shaaca ka qaaday in caasimadda Moscow ay soo gaareen wufuud ka kala socotay Iiraan iyo ururka Xamaas, waxayna Moscow kula yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Shirkan oo saddex geesood ah oo u dhexeeya dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Xamaas ayaana ka furmay caasimadda Moscow Khamiista aynu kasoo gudubnay gelinkeedii dambe, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii looga arrinsa lahaa Xamaas oo loo taageeri lahaa loogana hortegi lahaa xasuuqa milatariga Israel ay ka geysanayaan marinka Gaza. Xukuumadda Ruushka ayaana horey u sheegtay in ay taageersan tahay Falastiiniyiinta, waxaana Ruushka iyo Shiinaha ay hor istaageen qaraar Maraykanku Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey oo lagu cambaareynayay Falastiiniyiinta.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana mowqifkiisa hore u caddeeyey toddobaadkii hore markii dagaalku bilowday, waxaanu sheegay in Israa'iil aysan marmarsyo u noqon karin "waxaan nahay difaacu nafsi" oo ay shacabka xasuuqaan. Wakiilada ka kala socday Xamaas iyo Iiraan ayaana isla gaaray caasimadda Moscow, sida ay sheegtay gabadha afhayeenka ka ah wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, Maria Zakharova. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda Iiraan Cali Bakeri Kayani ayaa ka mid ahaa dadka Iiraan dhankeeda hogaaminayay, waxa uuna la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda Ruushka Sergey Ryabkov. Xamaas ayaa dhankeeda waxaa hogaaminayay diblomaasi sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo ama lagu soo koobay magaciisa Abumarsuukhi, waxaana ay saddexdan kooxood, waa Xamaas, Iiraan iyo Ruushku, ay ka wada xaajoonayaan sidii looga hortegi lahaa xasuuqa milatariga Israel maalintii 21aad uu ka wado marinka Gaza. Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku hanjabaysay in dhuumaha dhulka hoostiisa ah ee ay ku dhuumaalaysanayaan Xamaasiyiintu ay ku weerari doonaan gaaska neerfaha si dadka dhulka hoostiisa ku jiro idilba ay u dhintaan. Ciidanka Xamaas ayaana bayaan ay soo dhigeen bartooda Telegramka iyaguna waxay ku xaqiijiyeen in 260 qof ay nolosha ku hayaan oo Israa'iiliyiin ah, oo 50 ka mid ah 21ka maalmood dagaalka socda duqeymaha milatariga Israel ay ku geeriyoodeen. Milatariga Israa'iil ayaana habeennimadii Khamiista salaad subaxeedii weerar dhanka dhulka ku galay, waxaana ay sheegeen marinka Gaza in ay kasoo xirxireen dad aada u tiro badan. Dagaalka 21ka maalmood socda, Israel waxay ku sheegaysaa in ay dishay in ka badan 2500 oo ciidanka Xamaas ka tirsan, waxaana sidoo kale ay xireen in ka badan 1100 qof oo sideed oo 600 oo ka mid a Xamaas ay xiriir lalahaayeen oo shacab ah. Si kastaba ha haatee, dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa galay maalintii 21aad, waxaana dalalka reer galbeedku Israa'iil ay siinayaan bambooyinka waaweyn ee wax burburiya iyo khubarada milatariga oo kuwa Israel kala talinaya sidii loo geli lahaa marinka Gaza. Booqashada wafdiga Iiraan iyo kuwa Xamaas ee caasimadda Moscow gaara ayaana waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan Ruushka iyo Shiinuhu ay hor istaageen qaraarkii Maraykanku uu soo jeeday golaha ammaankii uu horgeeyey oo lagu diidanaa cambaaraynta Falastiiniyiinta. Xukuumadda Ruushka ayaana tijaabisay weerare gantaala nucleara, waxaana ay sheegtay in Ruushku uu mar kasta difaaci doono qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhanka kale, afhayeenka madaxweyne Putin Dimitri Peskov oo wax laga weydiiyey mar uu shir jaraa'id ku qabanaya caasimadda Moscow xiriirka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi u dhexeeya ayaa waxau yidhi: "Waqooyiga Kuuriya waa dariskeenna, waana sii wadaynaa, waana sii wadi doonaa in aan horumarino oo aan xiriir dhow oo dhinacyo badan taabanaya la yeelano si aan wax uga qabanno kaabayaashooda dhaqaalaha iyo kuwa difaaca." Markii la weydiiyey in Kuuriyada Waqooyi ay hubgeysay Ruushka iyo in kale, xogayaha warfaafinta Kremlinka ayaa sidaasi ku jawaabay. Waxaana uu meel fagaaraha warbaahinta ugu sheegay Dimitri Peskov in Kuuriyada Waqooyi Ruushka uu dhisayo dhaqaale ahaan iyo difaac ahaan intaba. Dhanka kale, ciidamada fallaagada Suudaan ee RSF ta dagaalna kula jiray muddooyinkii lasoo dhaafay milatariga talada gacanta ku haya tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheere ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa waxaa la xaqiijiyey in qeybta 16aad ee ciidanka ee koonfurta Daarfuur ku taalla Nyala ay la wareegeen. Dagaal labada dhinac ku dhex maray ayaana waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen in ka badan 2000 oo askari oo milatariga Suudaan ka tirsan, gacan ku hayntana lagala wareegay deegaankaasi. Milatariga Suudaan iyo sidoo kale kuwa fallaagada RSF ee taageerada ka hela Imaaraadka Carabta iyo calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ee gobolka ayaana waayadii lasoo dhaafay dagaal kula jiray dowladda ku-meelgaarka ama ciidamada qalabka sida dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdalfataax Burhaan. Wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordha waxaynu ku eegi doonaa kuweena dambe, balse aynu eegno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si kulul u cambaariyey duqeymaha milatariga Israel ee marinka Gaza, waxaana uu xaqiijiyey Erdogan in uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Israa'iil. Sidoo kale, Erdogan oo fariin u dirayay dalalka reer galbeedka Israa'iil taageersan, Xamaasna u aqoonsay inay yihiin urur argagixiso. Erdogan wuxuu reer galbeedka u xaqiijiyey in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso oo ay yihiin rag naftoor hurayaal ah una dagaalamaya xuquuqdooda ka maqan oo dhulkooda Israel ay ka haysato. Erdogan oo si carale khudbad u jeedinayay ayaana waxa uu sheegay in la gaaray xilligii laga jawaabi lahaa ficilada Israel, waxaana uu sheegay in gargaar bini-aadamnimo doomaha badda lagu gaarsiin doono iyo sidoo kale dhanka marinka Rafah ee dowladda Masaarida, xilli Israa'iil ay sheegtay in aan wax gargaar ah dhanka Rafah wax aan ahayn aan laga soo gelin karin oo ciidankooda marinka Rafah ee dhulka Masaarida ku sugan ay baarayaan gargaarka bini-aadanimo ee gelaya halkaasi.
Ciidamada militariga Israel ayaana dilay tan iyo dagaalkii bilowgiisii in ka badan 7165 qof, halka dhaawaca Falastiiniyiintana uu kor dhaafay 18,000 oo qof, siday xaqiijisay wasaaradda Falastiiniyiinta caafimaadka, siday xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay maamusho. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga.